Baa Isaaq ahaa meydka, 200 oo nin baa Isaaq ahaa oo sidaa u yaallay. Haye, oonu shirka miidhan iyo suug miidhan iyo taratasada miidhan iyo jiibadii daylo iyo sahra tuugaba la dhacnay. Maxaad naga soo doontay? Isaaq ma isku dirtay adigu? Ma tiri 2 saacadood baan soo buufinayaa sagaalaad iyo sideedaad? Maxaanu ahayn annagu? Ma qabiil baanu u yeedhannay? Ma Habar Yoonis baanu u yeedhannay? Ma Cidagalaanu u yeedhannay? Ma tolaayay baanu nidhi? Meel baanu iska fadhinay. Maxaad naga soo doontay? Waxaad naga soo doontay, waxaanu ahayn 80 gaadhi oo Baakar Xajisa iyo 80 gaadhi oo wallaahi oo bilaahi oo tolaayo Habar Yoonisa. 160-ka gaadhi baanu ahayn. Maanaan ahayn balaayo kale, maanaan tolaayay, maanaan odhan balaayo kale, umaanaan yeedhan, Isaaq iskumaanaan dirin. Waryaa, ciidamadii qarankana 300 oo meydaad soo qaadatay, 200 Isaaqiyin, 300 oo dhaawacana waad soo qaadatayoo 250 baa Isaaq ahaa, 150-na Somaliland kale ahayn. Maxamed Kahino wasiirna waad ahayd. Haye, wasiirka arrimaha gudahaad ahayd Muuse Bixaw. Haye, ma afkaygaad jari? Ma been baan Ilaahay u sheegaya? Waa dhacdayay, may maqlaysaa? War ragganu wadagallow, may maqlaysaan? War ragganu wada joognow, may maqlaysaan? War Ilaahay ma ka baqanaysaan oo Alla ma ka baqanaysaan? Waar ina Qalino waataana ku qabanaye. Nin reer Samatara baad ahayde, ciidamada qarankaad ku jirtay, iminkana ciidamada qarankaad ka mid tahaye. Nin reer Samatara ma ahayd oo ma ku qabanay? Waar in adeerkay ma ahayd? Waar miyaanu ku dilnay? Waar maxabad baanu kugu dhufannay? Waar ma idinka qabanay 507, 506 ma idinka qabanay? Waar miyaanu idin dilnay? Waar caana ma idin siinaynay? Waar hilib ma idin siinaynay? Waar ma idin wareysanaynay? Waar iska imaadiradiin baad la joogtaan, ma idin lahayn? Waar bartaa ma joogtaan? 401 Habar Yoonis baa qabatay, 401. Anna waxaan qabtay oo Bahaagar Xajisa yaa caasimadda iyo wixii naxaawiladeyda, caasimadda iyo wixii naxaawiladeyda waxaan qabtay 106. Jaamac Shabeelka imanka aad dhegaysataan baa maxaabiista ka mas-uul ahaa. Sidaa nin looma eegeyn. Intuu khudbadeeyey buu yidhi: nin qura oo maxabuusa oo la qabto oo inanka soo diray ama Muuse soo diray oo aad taaban kartaan jabadda Garxajisey, nacalaa hooyadiin ku yaalla ma jirto. Isagaa mas-uuliyaddeedaba lahaaba. Ina Qalinle cajaladiisa waa idiin soo dhigaya, waa ka hadlayeene. Tol baanu u tagnay, tol baanu qabannay, tol baana qabtay, tol baa nala joogay, tol baanu la joognay. Muusaa debna geliyey, Maxamed Kaahin baa debna geliyey, ilmaadeeraday nagu diray, ehelkay nagu diray, hilib baa nala siin jiray, caanaa nala siin jiray. Ina Maxamed Xasan dalabka iminka dhulka uga qaaday, inankiisaanu qabanna. Bal hadda eeg raggan kasii garanayo ee jabadii waaweyn ahaa. Bal hadda day, Ilaahuma been baan sheegayaa. Waryaa, inamad markii dambana way muusanaabeeno, Samaroon bay doonteen, waxay doonteen ciidan beeleed, Saylici bay ku qayliyeen, ciidan beeleed buu doontay, balaayo kalay doonteen, waxbay doonteen. Markii dambe ciidamada madaniga ah waanu qaqabanaynuun iyaga dhab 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 sumaan ku dhaca dhereg, iyagoo wada naaxay, iyagoo wada naaxay baanu keennay. War ma nimankiina dagaalkaa sameeyey Isaaq isku dira ee Somaliland isku diray ayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan ridilin iyo Cabdiraxmaan oon ridilin odhan kara: waryaa, siidhi buu qaatayoo gala dagaalka buu yidhi? Oo siidhiga waa la yaqaanaa, ma qori bahayd? Siidhiga waa la yaqaanaa, ma qori bahayd? Siidhiga waa la yaqaanaa, ma qori bahayd? Hawadaa casaaraysa yaa Sheekh Cabdi Ayuub iyo qumqum iyo qumqum iyo qumqumqum iyo qumqumqum iyo qum. Dhegayso, maxaa ka darantaa adoo soo qaatay 300 oo meyda, soona qaatay 300 oo dhaawaca, 150 Isaaqiyiin, 200 la Isaaqiyiin meydka, 45 kalena ma ka soo qaadatay madaarka? Ciidankanu madaarka kaga tagnay. Markaad Burco ka soo noqotay, airportkii baad istiri weerar waa cid leh oo malaa nimankii xaggan iyo wada gurmadeynay. Annaguna waanu isqaybinayoo waxaanu kaga tagnay meesha Qalile, waxaanu kaga tagnay haddii Alla badankeeda leeyahay Daahir Caynaashi, Allah ku naxariiso, waxaanu kaga tagnay Xaaxi, waxaanu kaga tagnay ciidamo kale. Al kuwii buu galay. Haddana waxaanu kaga yeedhsiinay, haddana 45 buu soo qaatay meyda. Aye, 45 iyo 20 mey iyo 20 dhaawaca ayaa haddana soo qaatay. Hadda eeg waryaa, annagana dhowr iyo toban bay nagaga dhacday.
Bal haddee waryaa, waxaa isdilayaa wax lagu faano maaha, waxaa isdilayaa wax laga sheekeeya maaha, waxaa isdilayaa waa Isaaqunbuu isku diray oo u badan uun. Eeg, waa qaran bay ahayd, laakiin waxa ay ku dhacaysa Isaaq baa u badan. Waxa aanu jirayna Isaaq baa badan. Sababtu waa maxay markaa? Sideemaad u tidhaahdaa Xirsi Xali Xaaji Xasan, aad u tidhaahdaa siidhi buu qaatay, aad u tidhaahdaa nin siidhi qaatay, aad uga dhigtaa dembiile? Cabdiraxmaan Ciro bal miyuu yidhi Habar Awal Gabiley baan 2 saacadood soo baktiinaya? Waar miyuu yidhi? Ilaahay dee ka baqa haddaanad munaafiq munaafiq dhalay ahayn. Ilaahay baa arka anige. Isagu wuxuu yidhi Burcaa 2 saacadood kusoo buufinaya sideedaad iyo sagaalaad inamada Habar Yoonis, inamada Habar Yoonis. Eeg, balaayaana ka soo raacday. Waxau yidhi inamada Garxajis ee jooga Ciidagaliyo Isxaaq ayaa soo buufinaya, balaayaa ka raacday. Dhacday baa joogay, waxaa joogay Beesha Caro, waxaa joogay Ibraahim Walanbalaan, waxaa joogay Cabdi Geelo, waxaa joogay Waxarta, waxaa joogay Jirow Jaan, waxaa joogay balaayo dhan. Laba boqigii soo qaatay dembiidkii dhaawaca. Ay waad igii dhakhtarka weyn dhigay, waa kuwii dabeetana uu Faysal Cali Waraabe iyo kuu yimaadeen iyo ina bahalkii. War ma taariikh baa naga lunta? Ma anagay taariikh naga lumi kartaa? Markaanu dhimanno maatida iyo carruurta u sheekeeya. Isaaq aniga sharaf bay iga mudan yihiin, karaamana way iga mudan yihiin. Labadii nin ee ugu xumaa ee Isaaq isku diray, ee Isaaq isku gubay, ee dhiiggaasoo dhan Ilaahay weydiinayaa waa Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin, waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo waxaa u nacamlaynaya kaa imanka wadaana adigu ku weydiinaya iyo Ilaahay inta kuu nacamlaynaysa ayuu Ilaahay odhanayaa. Isaaqa kale intuu jannada geeyo, jooga halkaa naartaa gelaysaane, waxay Muuse Bixiyena Kaahin la socdo. Jooga, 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 jooga maanta yowm qiyaama. Ina Walaacado maskiina iyo Faysal Cali Waraabo maskiina, labadaa ninoo iska dederi lahaya oo iska dari lahay oo dagaaladii dhacayna joogin ayaa dhakhtarka yimi. Inama ciidanka qarankoo wada cabaadaya oo fariin soo toogtay, oo uu soo toogtay Ibraahim Walanbalaan, oo uu soo toogtay in Adaala Badka dilay Baashaxaro, oo uu soo toogtay in Dhaclay, oo uu soo toogtay Amare, oo uu soo toogtay dee niman la iska doontay oo geed iska hoos fadhiya ayaa soo toogtay. Dee futadaasay kaga wada dhacday iyo meelaanad garanayni. Ala biyaysiyay, ala biyaysiyay, dee Muusa kaa saaro biyaha. Ala biyaysiyay, ala biyaysiyay, ala gabadhaydiigu yeedhay.